Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo saakay. Waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 16-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Trump oo goordhow ka dhoofaya Imaaraadka isagoo dib ugu laaban doona magaalada Washington. Haddaba inta aanu dhoofin, arrin kale oo la yaab leh oo Imaaraadku ay sameeyeen ayaan idiin hayaa. Haddaba sheeko xiise leh, Trump meelihii la geeyey meel ka mid ah oo culimmada diintu ay aada uga qaylinayaan ayaan mar kale idiin hayaa. Shalay soo masaajid ma ahayn? Haddaa ka daran, sheeko kaleaan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda u dhaxaysa Trump iyo Netanyahu oo soo kululaanaysa sida la leeyahay. Haddaba wadahadaladii ka socday waddanka Turkiga ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine halkee marayaan, xilli shalay gelinkii dambe uu isaga dhoofay Turkiga madaxweynaha Ukraine Zelenski kadib markii uu u gooyey madaxweynaha Ruushka Putin oo uu tegi waayay halka? Gaza iyo xaaladaheedana warar baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Jimcaha idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada wixii soo dhaco waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo xogaha ku jira. Haddaad doonayso inaad si toosa u tagto qeybta commentiska ama fariimaha, fariinta ugu korraysa ku dhufo, adiga ayaa daawan doona barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.